الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey qisadii dheereed ee wakhtiga nagaga gabagaboobay dhammaashatirkeedii ee uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu raacay adeerkii una raacay ilaa Shaam dhulka. Qisada ayaa nooga dambeysay. Qisadana ka af Soomaaliyan haddaan ku dul marno, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu cumrigiisa 12 sano u gaaray oo 2 bilood iyo 10 maalmood cumrigiisa uu joogo, yacni 12 sano 2 bilood iyo 10 maalmood markuu nabiga jiro adduunka uu joogo, ayuu raacay adeerkii Abu Taalib ayuu raacay, Shaamuuna u raacay. Meesha Basra la yidhaahdo junuuba Shaam ku taale, waa koonfurtee. Markuu joogo halka ayaa waxaa arkay nabiga raahib halkaa ku cibaadaysanayay. Tilmaamihiis ayuuna ku gartay oo uu u imaaday, gacanta ayuu u qabtay, wuxuuna ku yidhi: waa rasuulka Allah uu soo dirsan doonaa Ilaahay subxaana wa tacala, isagoo naxariis ayuu soo diri doonaa. Waxaana arrinkaa ku ogaaday idinku buurta dhaladeedu ama buurta markaad soo marayseen geed walaa dhagax midna ma harin ilaa way sujuudeen, mana sujuudaan ilaa nebi unbay u sujuudayaan. Kutubta annagana waa lagu tilmaamay, kuwa naga horreeyey ummadihii kale kutubtoodana wuu ku tilmaanaa, ilaa uu kaga yaraahdo nabiga adeerkii Abu Taalib inankan la noqo haddii aad dhulkan nimankan ree Yahuudeed ama Ruum, bacdu riwaayad say tilmaamayaan, haddii aad la gasho way garanayaan tilmaamihiisayna ku garanayaan, dhib ayayna gaarsiinayaan. Waxaan tilmaanay marka arrinkaa inuu yahay xadiid dheer oo uu soo saaro Tirmidi raxmatullaahi calayh, ibn Abi Shaybi, Xaakimi, kayrkiiba ay soo saaraan, oo min xadiidi Abu Muusa Alashcariy inuu shiikha qayb kooban ka soo qaatay. Xadiidkana sixa ahaan laisku maandhaafay ayaan sheegnay. Xadiidka macnihiisana waxaa weye af Soomaaliyan ku dul marna, maadaama oo wakhtiguu nagu dhacay oo si degdeg aanu dul marnay, lafdiga carabiga waxba kama sheegayna, laakiin af Soomaaliyan haddaanu dul marno xadiidka macnihiisa waxa weeyaane Abu Taalib baa baxay, nabigana hore ayuu u kaxaystay oo u watay, iyadoo odayaal Quraysheed ay la socdaan, becsharo iyo tijaaro ayaynu u baxeen oo waxay qabteen halka iyo Shaam meesha la yidhaahdo, Shaam meesha la yidhaahdo. Markay ku dhowaadeen nin raahiba meeluu ku cibaadaysanay bay dageen halkaa, gaadiidkii bay furteen, gaadiidkii ayay furteen. Ninka isaga ah oo raahibka aan hadda ka hor meesha way mari jireen, mana u soo bixi jirin, mana fiirin jirin, mana soo fiirin jirin. Kadib baa wuxuu yidhi raawigii, iyagoo halkaa degay oo heeriyadii rarkii furayo, dee gaadiidkii rarka ka dhigayo, intuu soo bax uu dhex marmaray ilaa uu nabiga u imaado, gacanta ka qabto, uu ka yidhaahdo: kan waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay baa soo diri doona isagoo naxariis ah, waa sayidka intuu Aadam dhalay. Odayaal reer Quraysheed baa marka waxay ku yidhahdeen: maxaad ku garanaysaa, maa cilmuka bih? Kadib wuxuu ku yidhi: idinku markaad buurtaas oo dul marayseen geed iyo dhagax midna ma harin ilaa way sujuudeen, mana sujuudaan ilaa waxay u sujuudaan un nabi un mooyaane. Waxaa kaloon ku garanayaa khaatamkii lagu afxiray ama afxirkii lagu afxiray ambiyadu, isagu khaatamka tusayey baa kaga yeelo halka garabka hoostiisa, garabkiisa qaybtiisa hoose kaga yeelo, isagood mooday tufaaxada baasha la yidhahdo kale tufaaxa. Kadib waxay tilmaamaan ninkii inuu noqday oo martiqaadii cunno uu sameeyey, kadibna uu iskugu yeeray inay dee cunnadiisa ka qayb galaan. Kadibna marka horena uu ku yidhi qofkama heri karo martiqaadkaani. Waxay tilmaamaan qaarkood nin ayaga ka mid ah inuu ku yidhi: niyahow, weligaa nooma soo bixina, maanta dan gooni aad leedahay maxaa jiro? Way jirtaa uu yidhi, dan baan le, laakiin waad ogaan doontaan, martibaatiina waa idin martiqaadaye, martiqaadkay qof yuusan ka harin. Waxay tilmaamaan marka inuu u yimaaday oon nabiga la joogin, isagaa dadka ugu yaraa, xoolihii baa la raaciyey, gaadiidkii baa marka noo ilaali la yidhi.
Kadib uu ku yidhi urdira ha imaadee. Qof baa loo diray, nabigu wuu soo qaabilay iyadoo duruur haraynayo. Markuu qoladii soo gaarina, geedkii la harsanayda hortii la buuxiyey inta harki ayuu halkii soo gaaray. Markuu nabiga soo nabigana salawaatu rabbi wasalaamu nin xishood badan buu ahaa, geedkii hortii la buuxiyey markuu arkina qaybta bannaanka geedkuu ka fadhiistay oo xoogaha dee qorax ah, geedkii baa nabiga u iishay. Marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh geedkii baa leexday oo hareeyey. Kadib uu ku yidhi bal eego, geedka hooskiisa baa u leexdayoo isaga haraynaye, iyadoo uu sidaa hor taagan yahay uu dhaarinayo uu leeyahay hala gelina Ruum, nimankan reer Ruum dhulkooda dad la gashaan oy arkaan sifadiisa ay ku garanayaan dhib ay gaarsiinayaan. Ayuu dhabarkiisa dambe eegay, isla markiiba waxaa soo qaabilay 7 nin oo nimankan reer Ruum nimankan hadda ka digay ah. Isaga baa qaabil, wuxuu ku yidhi maxaa doonaysaan, maxaa idin keeni? Kadibna waxay ku yidhaahdeen nabiga bishaan soo baxay baanu raadinaynay, wadda ma jirto ilaa dad baa lagu bixiyey, innagana waddadaadan baa nagula soo tilmaamayoo tan baa nagula soo diray, dad idinka khayr badan miyaa idinka dambeeya uu ku yidhi. Kadib waxay ku yidhaahdeen maye, waddadaadan inuu nabiga dee soo marayo baa noola sheegay. Wuxuu ku yidhi arrinuu Ilaahay doono inuu jaangooyo miyaad hor istaagi kartaan? Waxay ku yidhaahdeen mayo. Xadiidku waxaa ku jira marka inay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mubaayaco la galeen halka iyaga ay markii ayada ahaydba inay nabiga u yimaadeen oy nebinimadiisana qireen, mubaayacana ay la galeen. Ninkii raahibka ahayna oo Abu Taalib dhaarintii ku celceliyo uu leeyahay hala gelin dhulkaani la noqo. Kadibna Abu Taalib uu soo celiyey nabiga oo uu ku soo daray Abubakar iyo Bilaal. Ninkii raahibka ahaana uu zaad ahaan u siiyey bahalka kackaca la yidhaahdo iyo zayd. Xadiidkan baa nooga dambeeyey, wax baan ka tilmaami doonaa niri. Xadiidka sixadiisu khilaaf badan baa ka jiro oo walisku maandhaafay xagga sixadu ma sugan yahay mise ma sugna. Tirmidi oo dee raawi soo saaro xadiid kitaabkiisa ku soo saaro isagoo wuu xasaniyaa, xaafidka sidoo kaleeto xadiidka wuu saxiixiyaa, Ibn Kathiir sidoo kaleeto kitaabkiisa Alfusuulka uu ku tilmaamaa, Xaakim fi lmustadrak oo isagana ku saxiix yeelaa, Albani raxmatullaahi calayh sidoo kale xadiidka isagana wuu saxiix yeelaa. Xaafidka wuxuu yidhaahdaaba rijaashiisoo dhan waa hiqaat, wax nakaara ama munkar ahna kuma jiraan markii laga soo reebo labada lafdi oo tilmaamayo inuu Abubakar iyo Bilaal dib looga soo daray. Alfaada labada oo Abubakar iyo Bilaalna waa mudaraja, xadiidka ka mid maahina waa la haleeshiyo, xadiid kaleba laga soo gooyey, khalad ahaan raawigay warinayay ka dhacay baa lagu haleeshiiyey, sida ayuu yidhaahdaa. Ibn Alqayim sidoo kale intuu wariyo ugu tilmaamay inuu xadiidka soo saaray Tirmidi raxmatullaahi calayh oo lafdigan Abubakar iyo Bilaal markuu sheego ayuu yidhahdaa waa qaladba iska cado intaani inayna jirin, lianno Bilaal waagaa maba jooginba, maba dhalanin. Haddii uu dhashana Abubakar lamaba jooginoo dee fardan wa taqdiiran wuu jooga adduunka aanba nirahnaba, oo Bilaal wuxuu ku soo wareegay Abubakar islaamnimada kadib. Nabigana waagaa qaar 9 sano uba jira ay tilmaamaan, qaarna 12 sano inuu jiray bayba tilmaamaan. Bilaalna nabiga Abubakar nabiga wuuba ka yaraa, ilaa 2 sani bar ayuu ka yaraa nabiga. Haddii uu 12 jiray isaga marka 10 jir weeyaane, qof 10 jir ahna dee waa cunug yaroo aanan wahel intaaba aanan geli karin. Marka wuxuu yidhahdaa intaan ma sugna. Culummada aan soo sheegin xadiidka waa saxiix yeelaan. Dahabi raxmatullaahi calayhi kayrkii way daciifiyaan. Dahabi weliba aad buu xadiidka u daciifiyaa, waa xadiid munkar ayuu yidhahdaa, wuxuuna ku daciifiyaa saddex sababood. Abubakar iyo laba sababood, Abubakar iyo Bilaal raacitaankan ay la socdeen. Wuxuu leey Bilaal waagaa maba dhalininba, Abuubakarna nin yar buuba ahaa, 2 sani baruuba nabiga ka yaraa. Marka xadiidkani waa munkar oo wax ka jira lama arka ayuu yidhaahdaa. Haddii la qadaro Bilaal inuu joogayna maba ku soo wareeginba Abubakar radia allahu canhu ardaah. Sidoo kaleeta waxyaabaha ku mucaarada waxaa ka mid ah, nabiga waxaa la yidhi daruur baa haraynaysi, geedkii hoostiisa markuu soo galayna daruurtii baa u leexatay xaggiisa. Kadib wuxuu leeyahay daruurta dhaqan ahaan ama aslaan waxaa la og yahay hoosaskaba inay tirto. Haddii ay nabiga daruur haraynaysa, sidee uu geedka uga iishay ama geedka hooskiisaba loo arkay daruurtaa tirayse? Khilaafkaasa ka yara jiro, maalintii ugu dambaysan ka yidhi darsiga soo socdo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Khulaasadu xadiidka asal maxfuud ah uu leeyahay, asal ahaan Xadiidka wuu sugan yahay, ziyaadaad aanan sugnayn baa ku jirta. Bacd alculamaana waa munkara ay yidhaahdaan, qaarna waa mudaraja ay yidhaahdaan. Ziyaadaadka ku jira Bilaal iyo waxaa ka mid ah Abubakar. Waxaa kaloo lagu tilmaamay xogaha lagu cileeyaa xadiidka laftigiis waxaa ku jira inay labada raggan toddobada ah in ninkan raahibka ahba nabiga ay la mubaayacoodeen. Maxay nabiga kula mubaayacoodeen oo marka isweydiin mudan? Haddii ninka raahibka ay nimanka intay mubaayaca la galeen nabiga inay dhib gaarsiinayn, inay warkiisa qarinayaan, waa arrin wanaagsan oo taayida waa macquul. Laakiin Nabi Maxamed maxay kula mubaayacoon? Weli nabi lagama dhigin, nin yarna wuuba ahaaba. Marka waxay kula mubaayacoodeen taana lama garan karo. Waxyaabaha lagu cileeyo ayay ka mid tahay oo Dahab uu ku cilaynayo. Waxyaabaha uu kusii cileeyo waxaa ka mid ah inaanan la warinin oo qisada ay mustafiidaba ahayn uu tilmaamaa, oo nimanka odayaashii Quraysheed ah wayba sii ogaan lahayeen weli. Calaa kullin inahaa ayuu sheegsheegaa. Lafdiga haddaan ku laabto, walamaa balaga, markuu gaaray, 12 sana, 12 sano iyo wa shahrayni wa 10 ayaam, 2 bilood iyo 10 maalmood, kharaja, nabiga wuu baxay, maca camihi Abi Taalibin ayuu raacay, ila Shaam ayuuna u raacay. Falamaa balaga Busra, meesha Basra la yidhaahda markuu gaarayna, ra'aahu, waxaa arkay Baxiira araahib, raahibkii Baxiira la oran jiray. Facarafahu, wuxuu ku gartay, bisifatihi, tilmaamihiisu. Fajaa'ahu, wuu u yimaaday, wa akhada biyadihi, gacmaha gacanta ayuuna qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi raahibka: hada rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood kanuu soo dirsan doono weeyaane. Yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin, isagoo naxariis ah ayuu Alla uunka u soo saari doonaa. Innakum xiina aqbaltum min alcaqaba, halkaa buurta korkeeda markaad naga soo qaabisheen oo waddadaa ku soo socoteen, lam yabqa maharin xajarun walaa shajar, midna ma harin, ilaa khara saajidan, sujuud bay u wada dhaceen. Walaa yasjudaani ilaa linabiy, nabina mooyaane cid kale uma sujuudaan. Wa ina annaga najidu, waan helaynaa, mawsuufan, inuu yahay mid lagu tilmaamay, fii kutubina, kutubta annagu, ay wa mawsuufan inuu yahay cinda man taqadamana, dadka naga horreeya agtoodana waan helaynaa. Uma qaala liAbi Taalibin, buu ku yidhi: lain qadimta bihi, haddii aad la gasho, ashaama, dhulkan reer Shaam, layaqtulannahu alyahuud, yahuuda ayaa dili doonto. Oo farad way dili, yani nimankan reer yahuudeed way dilayaan. Faraddahu, wuuna celi adeerkii, yani khawfan calayhi minhum, cabsi oo nimankaa kaga baqayo. Uma intaa kadib kharaja, nabiga wuu baxay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maratan haaniyata, mar labaad, ila Shaam ayuu u baxay, maca Maysarata, isagoo la socdo maciisa u yahay addoonkii Khadiijo ay leedo la odhan jiray Maysara, maca Maysarata, isagoo Maysara maciisa ah, ghulaami Khadiijata, Khadiijo addoonkeedii, radia allahu canha, fii tijaaratin, ganacsi ayuuna u raacay oo badeeco, laha, Khadiija iyada iska lahayd, qabla an yatasawajaha, intuusan guursanin ka hore. Falamaa qadima ashaama, nabiga markuu Shaam ka soo galayna, cafwan, falamaa qadima, markuu galay uu hormaray, ashaama, dhulka Shaam markuu galay nabiga u gaaray, nasala, wuxuu degay nabiga u fadhiistay, taxta dilli shajaratin, geed harki, qariiban, u dhow, min sawmacati raahibin, nin caabid ah meeluu ku cibaadaysanay. Sawmacada waxaa la yidhahdaa nimanka meelaha sida goonida ay ku cibaadaystaan ee ayba ka soo bixin baa sawmacad la yidhahdaa. Sawmacad marka nin caabid ahoo nimankaas ah uu ku jiray uu ku cibaadaysanayay, geed u dhow harkii ayuu nabiga fariistay. Faqaala araahibu, raahibka baa marka wuxuu yidhi: maa nazala taxta hadihi shajara, wuxuu la hadlayaa Maysara, geedkan hoostiisu ma fariisanin qatu weligii ilaa nebiy, nabi mogi cid kale maba fariisana. Wuxuu ugu golleyleyna wadaadada ku tafsiiraan fii hadihi saaca, saacadda iyada uu nabiga fariistay ma fariisan ilaa nabi un mooyaane. Wa kaana Maysaratu, Maysarana wuxuu ah, yaquulu, mid yidhaahdo, idaa kaanat alhaajira, qorax kulaylka markii la gaaro, wastada alxaru, kulaylkana uu darnaado, nazala malakaani, laba malag baa soo degi jiri buu le, soo dego, min asamaa'i, xagga samadayna ka soo degaan, anduruhumaa, anigoo eegayo, anigooba eegayo arkayo, yudilaanihi, iyagoo haraynayo bay xagga sare ka soo degi jireen. Sidaa ayuu leeyahay. Marka qisadan waxaa wariyo Ibn Sacd fi Tabaqaat, Ibnu Isxaaq sidoo kaleeta sanadna uma sheegaan sanadkee, waxaana ku jira in la yidhahdo Waaqidi. Waaqidina waa muttaham bilkadib, waa dadka lagu tuura kadibka ama lagu tuhmo ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed culammadu waxay u badan yihiin qisadaani inay tahay hayru haabita, inayna sugneen ayay tilmaamaan.
Uma kharaja sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu halkaa qabtay oo dhulka beecsharo u qaaday way sugan tahay. Inta la diiday waxa weeyaan malagyadan soo degayo ee nabiga haraynayo iyo ninkan dambe hadalkiisa xataa waxa weeyaan adilo kale loo heli karaa. Marka ka asal ahaan nabiga inuu halkaa qabtay way sugan tahay, laakiin qisada qaabkuu u wariyey iyo sanadka xadiidkan weeyaane waxaanan sugnayn, iyadoon sanad lahayn baana la wariya. Ibnu Sacad, Ibnu Isxaaqi keyrkiiba ay wariyaan, Waaqid inuu ku jiro sidaaba lagu daciifiya. Uma kharaja sala allahu calayhi wasalam maratan thaaniya, nabiga mar labaad ayuu baxay ila Shaam ayuuna qabtay, maca Maysarata, isagoo Maysara maciisa, qulaami Khadiijata, Khadiija addoonkeedii, radia allahu canha, fii tijaaratin laha, wuxuuna u raacay ganacsi badeeco ay iyada lahayd, qabla an yatazawajaha, intuusan guursanin ka hore weeyaane. Falamaa qadima Shaama, Shaam markuu nabiga uu hormaray u galayna, nazala, wuxuu degay, taxta dilli shajaratin, geed hooskii ama harkii, qariiban u dhow, min sawmacati raahibin, nin caabida meeluu ku cibaadaysanayay agtii ku yaallo, geedka ayuu harkiisa fadhiistay nabiga. Faqaala araahibu, raahibkan wuxuu yidhi: maa nazala taxta hadihi shajara, geedkan harkiisu ma fadhiisanin, qatu, weligii, ilaa nabiy, ay fii hadihi saaca weeyaane. Wa kaana Maysaratu yaquul, Maysarana wuxuu ahaa mid yidhaahdo: idaa kaanat ilhaajara, qoraxdu markay soo baxday, soo kululaato, washtada alxaru, kulaylkeedii garaaceedana u darnaado, nasala malakaani, laba malag baa soo degi jiray, min asamaa'i, xagga sare ee samadu, anduruhumaa, anigoo eegayo, yudilaanihi, nabiga ayay harayn jireen, uu leeyahay labadaa malag. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalam min safarih, safartaa iyada ee hadda aan sheegnay, raahibkaana Nastuur baa la ohan jiray. Aan baraarujiyo, ninkan raahibka ah ee nabiga tilmaamay magaciisa Nastuura ayaa la ohan jiray, nin caalim oo kutubtii hore garanayo, diin sax haysto oo iimaan leho, muslim ayuu ahaa. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu soo laabtay, min safarihi dalika, safartiisa uu ka soo laabtayna, zawaja, nabiga wuxuu guursaday, Khadiijata binta Khuwayladin, Khadiija ayuu guursaday, binti Khuwaylid ayuu nabiga guursaday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa cumruhu, markuu guursanayna cumrigiisa nabiga wuxuu jiray 25 sana, yani 25 sana ayuu nabiga jiray, wa shahraani wa 10 ayaam, 25 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood ayuu cumrigiisa jiray nabiga. Waqiila gayru dalika, intaa waxaan ahaynna waa la tilmaamaa. Halkan sheikh wuxuu nooga tilmaamay nabiga safartaa markuu ka soo laabtay inuu Khadiijo guursaday, inuu Khadiijo guursaday. Wadaadada waxay tilmaamaan asbaabta markaa ku kaliftay safarta inuu nabiga aado, xoolaha Khadiija uu qaado. Laba riwaayadoodba way tilmaamaan. Marka koowaad, Khadiija in badan waxaa soo gaaray nabiga ammaantiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidqigiisa xagga maxaa la dhihi jiray runto, akhlaaqdiisa wanaagsan, ammaanadiisu, dhowrsoonaashada nabiga, nin amiin loo yaqaano, Maxamed Saadiq ayuu ahaa. Iyadaasaa jeclaysatay inay xoolaheeda ay u dhiibato oy iyada markaa uu bandhigto, cardi u samayso. Dad bay u dirtay, kadibna waxay ku tiri: niyahow, dee safartii waa diyaar, anigana gabadhaanna waxay ahayd Khadiija haweeney caaqilada, taajirada, xoolo badan leh, businesskii ganacsiga ku fiican, raggana shaqaalaysiiso oo xoolaheeda intay u dhiibto, waxa mudaarabada la yidhaahdo. Mudaarabadana waa qof inuu xoolihii keeno, qofna uu xooggii keeno. Qofkii xooggii keenayna halka uu xoolo ka helo, xoolo mucayana la siiyo, qofkii xoolaha lahaana uu faa'iida halkaa ka helo. Markii gabar waxay ahayd ganacsigaa samayso, ragga xoolaheeda u dhiibto. Kadibna iyadaa nabiga uu bandhigto, waxay ku tiri: bal xoolahaygaan iqaado niyahu iigu soo beecshare, waxaana ku siinayaa ragga kalood qaraabada tiinoo reer Quraysheed waxaan siin jiray labalaabkood. Nabiga saasuu ku aqbalay tilmaamaan. Qolo kalena waxay tilmaamaan adeerkii Abu Taalib, nin faqiir oo gacantiisa dhulka taalla ayuu ahaa, isaga inuu la hadlo ku yidhi: walaalkay wiilkiisiyo wad aragtaa, nin odayna waan ahay, waxna gacan kuma hayo, wakhtigana waa igu adkaaday. Qurayshna nimantii beecsharadii tijaarada ku fiican bay ahaayeen, waad aragtaa awrtoodii ama gaadiidkoodii beecsharada waa diyaaro, hadday rabaan inay baxaan. Khadiijana ragga ay shaqaalaysiisaa, waad og tahay, maad naftaada u bandhigtid khayrka iyo wanaagga adiga kaa gaaray oy kaaga warhayso, kuma diidayso, hadalna sooma celinayse. Warkii inuu iyada gaaray, kadibna isaa ugu bandhigtay. Markuu u sheegay inay Khadiijo arrintuu bandhigtay ka aqbashayna, wuxuu ku yidhi Abu Taalib: hada risqun saaqahu Allahu ilayka, waa risqi uu Alla kuu soo saaray uu kuu soo kaxeeyey ee aqbal. Marka nabiga sida Ayuu ku raacay safarta. Markuu ka soo laabtay ayuu Khadiijo markaa guursaday, ayuu Khadiijo guursaday. Qaabkii uu ku guursaday Khadiijo, wadaadadu markay ka warramayaan laba arrinba way tilmaamaan, laba arrin. Oo marka koobaad Maysara baa la socday. Maysara u sheegay cajaa'ibka uu arkay intuu Nabi Maxamed la socday, daruuraha haraynayo, ninkan raahibka ah inuu dee sheegay ninka inuu yahay nabiga soo bixi doono, khayrkaa bay ku doontay. Labo, iyo wanaagga ay kaga warhaysayo xagga runta, akhlaaqda, nasabkiisa wanaagsan oo qof la ag dhigi karaba uusan jirin. Labadan bay ku dooratay. Qaarna waxayba tilmaamaanba markuu soo gelaya magaaladu inay iyada aragtay iyadoo dabaq kore, meel dabaq kore ah, iyadoo dumar kale ay wada saaran yihiin, isagoo magaalada soo galayo daruur haraynayo inay aragtay bay qaarna ay tilmaamaan, qaarna sida ayay tilmaamaan. Marka waxyaabaha intaa la eg ee khayr uu Alla la doonay ayay iyada ku doontay, iyadaa nafteeda u bandhigtay ayay wariyaan qaarkood. Qaarna waxay yidhaahdaani dumarku way xishood badan yihiin oo ragga oo kale maahan, si kastoy ninka u doonayso way adagta inay carabka ku ballaarayso, inayba ag marmarto ama ayuun qof kale u dirti mooyaane nin caaqila si wax ku dareemo. Marka arrintii nabiga inay doonaysa ahayd oo qalbigeeda ku jirta waxay u sheegtay gabar la yidhahda Nafiisa. Nafiisa gabar kaloo saaxiibadeedeed bay u sheegtay. Iyadu way kula dhiiran weyse. Gabadhii kalea nabiga qabatay, waxay ku tiri: "Maxaad u guursan la'da?" Kadib uu ku yidhi: "Waxba gacan kuma hayo, tabaryara ayaa ii diidaysa inaan guursado." Waxay ku tiri: "Niyow, haddii xoolihiina lagaa qaado, quraxna qurux i dhowrsoonaasho i sharaf intaba lagugu yeeray, miyaadan aqbalayn?" Kadib uu ku yidhi: "De waa tee qoftaas?" Waxay ku tiri: "Khadiija." Wasay ku dhici kartaa? Iyadaabaa ku doonaysaba. Sidii buu nabiga markaa ku aqbalay tilmaamaan qaarkoodna. Sidii ayuu ku aqbalay, adeeradii ayuu u sheegay marka arrinka asaga ahaa. Yaa guuriyey? Laba hadalba way ku jiraan: aabbaheed inuu guuriyey, adeerkeed inuu guuriyey. Aabbaheed inuu guurina athar sidaa tilmaamayaa jiro, waxaa soo saara Axmed fii musnadihi, Bayhaqi, sixa ahaana khilaaf badan baa ka jiro. Atharka marka wuxuu tilmaamayaa nabiga inuu Khadiijo sheegay, warkeedana xoogahoode inuu nabiga sheegayna la ogaaday. Duqaan aabbaheed Khadiijo Camr ibnu Khuwaylid ahna dooni mahayn inuu nabiga u guuriyo, inuu nabiga u guuriyo uu u diidanaa, maadaamuu nin faqiira u yahay, agoonna uu yahay, umuusan doonaynin, rajana intaba uu yahay. Kadib baa Khadiijo waxay tilmaamaan inay cunno u samaysay, cunno iyo sharaab ay khamrada ka mid tahay u samaysay. Fadacad abaaha wazumrata min Quraysh. Waagaana dee khamrada xaaraan ma ahayn, waa la cabi jiray. Waxay u yeertay odayaal reer Quraysheed iyo aabbaheed bay u yeertay. Fatacimuu wa sharibuu, cuntadii bay cuneen, khamrigiina way cabbeen, xataa hamiluu, ilaa laga sarkhaamo, laga wada dhaco. Duqi markuu damiir daboolmay, bahasha waashay ba waxay ku tiri: "Ina Moxamed ibnu Cabdillaahi yukhtibnii fazawijnii iyaahu." Maxamed ibn Cabdillaahi baa ii doonayay, ii guuri. Wuu guuriyey, wuu u guuriyey. Markuu u guuriyey, dhaqan bay lahaayeenoo ninka gabadha markuu guuriyo in catarna lagu jibiyo, dhar isku joog ahna loo xiro. Fakhallaqathu albasathu xulla, sidii bay ku samayso, catarna way ku jibisay, dhar isku joogo qurux badanna way u xirtay. Wakadalika kaanuu yafcaluuna yani bilaaba, abayowgana sidaa bay ku samayn jireen. Falamaa suriya canhu sukrah nadar, marka dambe uu soo miiraabay oo khamradii ka baxday uu is eegay. Hadduu is eegaba catarna way ku jaban tahay, dhar qurux badanoo isku joogana odayga waa loo xiray. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi marka: "Maa shani, maa shani, maa haada? Dharkan muxuu yahay? Maxaa iskaga bedelay? See waxu jiraan?" Kadib waxay ku tiri: "Maxamed bin Cabdilaahi baad ii guurisay, Maxamed ibn Cabdilaahi ayaad ii guurisay." Kadib uu yidhi: "Ana uzawiju lyatiim, uzawij yatiima Aba Aalib? Laa lacamrii, ma adoon ma waxaan kuu guurinayaa agoon, agoonka Abu Taalib miyaan kuu guurinayaa? Cumrigayga baan ku dhaartay ee kuuma guurinayo." Kadib waxay ku tiri: "Amaa tastaxii? Turiidu an tusafiha nafsaka cinda Quraysh? Miyaadan xishoonaynin? Oday baa tahay, ma inaad odayaasha horta isku ceebaysaa aad rabtaa ood isu tilmaanta inaad nacas tahay oo markaad ii guurinaysaa nin sarkhaansan oo wareersan aad ahayd?" Intay hadalka ku celcelisay ayuu sidaa ku raalli noqday, sidaa ayuuna ugu guuriyey ayay tilmaamaan qaarkood, sida oo atharkan ay wadaadada qaar ay qabsadaan. Atharku sidaan hore u tilmaanayba Musnad Imaamu Axmed iyo Bayhaqi intaba way soo saaraan. Ibn Xajar Alhaytami Majmacu Zawaa'idka wuxuu Haythami Majmacu Zawaa'idka wuxuu ku yidhaahdaa rijaashiisu waa hiqaat, rijaashiisu waa hiqaat.
Inagoon doonayn inaan aad ugu sii dheeraano, alkhulaasa alaqrab, xadiidka waa inuu dacfi ku jiro, waa inuu daciif yahay, sidoo Axmed Shaakir iyo Shucayb Arnaawudba ay tilmaamaan, xadiidka waa inuu fii sanadihi dacf uu ku jira. Qowlka labaad oo qowlka raajix insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ibnu Sacad baa wariya, waxay tilmaamaan inuu guuriyey adeerkeed Camr ibna Asad, Camar ibna Asad, Camar ibna Asad ibna Cabdilcuza inuu guuriyey. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Sacad: zawaja Camr ibna Asad ibna Cabdilcuza Khadiijata, waxaa guuriyey Khadiija Camr ibna adeerkeed Camar ibna Asad baa guuriyey oo nabiga u guuriyey. Wa huwa yowmaidin shaykhun kabiir. Maalintaana Camr ibna Asad wuxuu ahaa oday goxoshaa oo gab ah ayuu ahaa. Walam yabqa, maba harinba, liasadan, yani walam yabqa liasad min sulbihi yowmaidin hayrah. Odayga Asad ahaa oo Khadiijo awowaheed ahaana caruurtiisa kamaba joogin ilaa Camarkaanun mooyaane. Marka Khadiijo awowaheed oo Asad caruurtii u dhalayna kamaba nooleenba ilaa Camarkan oo Khadiijo adeerkeed ah. Waagaana nin oday oo gaba unbaa noolaa, isaga ayaa guuriyey. Sidaa waxaa tilmaamo culamaadu fara badan, Ibn Cabdilbar baa sidaa tilmaamo. Muusil isagu wuxuu yidhahda waa arrinka mujmaca hoba suganba. Sidaa waxaa doorta Suhayli, Ibn Cabaasna waa laga wariyay, Caaisha. Waxayba yidhaahdaanba odaygan Khuwaylid oo Khadiijo aabaheed ah qabla alfijaar buuba geeriyooday. Waa ninkii Tubac Alyamani, boqorkii reer Yaman, kula dooday markuu dooday inuu Xajarul Aswad ka qaato oo halkaa iyo Yaman uu la qabto, raggii de ka dhiciyey ayuu ka mid ahaa bayliin, oo odayga maba nooleenba, qabla alfijaar ka hore ayuu geeriyooday. Sidaa ayay iyaga marka ay ku cileeyaan oo Caaisha iyo Ibn Cabaasba laga wariya. Waxaa kaloo sidaa tilmaamay Tabari, Ibn Aljawzi, Ibn Alathiir fi lkaamil. Marka almaxfuud cinda ahli alcilm, culamaa lislaam agtooda waxaa maxfuud ka oo ka sugan Camar ibnu Khuwaylid inuu hore u geeriyooday, qabla alfijaarna u geeriyooday, qofka guurina uu yahay adeerkeed Camar uu nabiga u guuriyey. Ibn Isxaaq isaga wuxuu sheegaaba walaalkeed baaba guuriyeyba, Camar ibnu Khuwaylid la yidhaahdo ayaa guuriyey ay tilmaamaan. Khadiijo radia Allahu canha wa ardaaha nabigu wuxuu ku guursaday garoobnimo, oo waxaa kaga horreeyey laba nimo ayaa kaga horreysay oo Nabi Maxamed ka hore guursaday. Labadana ma ay furin, way ka dhinteen, labadaba way ka dhinteen. Nin la yidhahda Catiiq ibnu Caa'id ayaa guursaday. Waxay tilmaamaan inay u dhashay walad Cabdallaahi la yidhaahdo iyo Hinda gabar la yidhaahdo inay dee u dhashay ayay tilmaamaan. Kadibna waxaa kaga dambeeyey Abuhaala ibna Abuhaala Maalik ibnu Nabaash in la yidhaahdo, magaciisana lagu tilmaamay Hind, ayaa isagana kaga dambeeyey bay tilmaamaan. Isagana waxay u dhashay walad la yidhaahdo Haala ayay u dhashay ayay isagana tilmaamaan. Waxaa kaloo tilmaamaan gabarna inay u dhashay la yidhahda Zaynabna way sheegaan. Nabiga kaga dambeeyeyoo ninkii saddexaadoo guursada ahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Inta ay la nooleedna wad wada garanaysaanoo agtiisu ayay nabiga ku geeriyootay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh gurigii deganeedanuu nabiga ku guursaday, ilmaha dambe uu nabiga u dhashana halkaa ayay ugu dhashay. Nabigana guriga kama ilaa ay ka geeriyooto. Markay geeriyootana nabiga kama wareegin guriga asaga u deganaa ilaa uu ka hijroodo, uu nabiga ka qabto ilaa dhulka, maxaa la dhihi, ilaa Madiina uu nabiga ka soo qabto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Da'da uu nabiga ku guursaday sida noo qoran waa 25 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood inuu nabiga jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa sida loo badan yahay oo mashhuurka ah. Waxaa la tilmaamay inuu 30 jiray, 31na waa la wariyaa, maadaama la yidhi warka aan la badinin wuba igu batay, waxaan loo duceynin oo bata waraa ka jira la yidhi. Siiro marka laga sheekaynayo inuu iska sii gooba ka sii daran tahay boo dad laga sheekaynayo. Marka hore akhyaartii u codsatay ha raalli noqdeeno, waa wadcigaa badinaya mararka qaar. Khadiijo iyadu waa laisku maandhaafay cumrigeeda imisuu ahaa. Sida dee macruufkan wada garanayno waa inay 40 jirtay, waa inay 40 jirtay. Laakiin riwaaya Ibn Isxaaq uu wariyo, wahiya aqrabu ila sixa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxay tilmaamayaan 28 sano inay jirtay, taanana u dhow xaqiiqada, sababtoo ah carruurta ay dib u dhashay baa la eegayaa. Haweeneyda dee 40 gaartana carruur intaa la eg ma dhali kartaa? Waa arrin dee inta badan ama wadciga la joogo ama sida dee lagu garanayo ayna dhali karin. Marka xaqiiqada waxaa u dhow inay jirto ama muxaqiqiintaba ay doortaan 28 sano jir inuu nebiga ku guursaday. Sanado kaloon intaa aheenna waa la sheegaa oo inay iyadaba jirto, cumriyaal kalena waa la tilmaamaa.
Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalam min safarihi dalika, safartaa nabiga markuu ka soo laabtay, zawaja, wuxuu guursaday Khadiijata binti Khuwaylid ayuu guursaday. Wa cumruhu, cumrigiisana waaga uu guursanayey, 25 sana, 25 sano iyo wa shahraani wa cashrata ayaamin ayuu jiray. Waqiila hayru dalika, intaa waxaanan ahaynna waa la tilmaamay. Carruurta nabigana iyadaa u dhashay markii laga soo reebay Ibraahim iyo Maariyat Alqibtiya dhashay. Khadiijo marka haweenaya fadli badan bay ahayd, waa gabadha ugu horreysay oo ama cala aliطlaaq qofka ugu horreeyo Nabi Maxamed rumeeyey weeyaan, qofkaba ugu horreeyey rag iyo dumarba iyadaa ugu horreysay. Fadligeeda marka la xadiidan kaga soo gaabsanayna, xadiid Abu Hurayra u wariya baa jiro, wuxuu leeyahay waa nabiga waxaa u imaaday Jibriil baa nabiga u imaaday. Kadib uu Jibriil ku yidhi: hadihi Khadiijatu qad atadka macaha inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab. Tani waa Khadiijo soo socoto, weel bay kuu soo wadaa cunna ama waxaa ku jira sharaab ama idaam baa ku jira. Faidaa hiya atadka faqra calayha asalaamu min rabbiha, hadday kuu imaado ugu akhri Rabbigeed salaan, Rabbigeed baa soo salaameeye. Wa minii, anigana salaan iga gaarsii. Wabashirha bibeytin fi ljanna, waxaad Khadiijo ugu bishaaraysaa guri jannada ku yeelo, min qasab laga sameeyey jawhar, qasab jawhar laga sameeyey, laa sakhaba fiihi walaa nasaba, buuq iyo daal iyo sawaxan midna toona aanan lahayn ugu bishaaray ayaa lagu yiri nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka Khadiijo fadligeedana intaa ayaan kaga baxayno, aad buu u fara badan yahay, laakiin waqtigoo nagu yar awga ayaan intaa kaga gaabsanayna. Walamaa balaga sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu gaaray 35 sana, 35 sano, shahida, nabiga wuxuu ka qayb galay bunyaana alkacba, Kacbada dhisitaankeeda ayuu nabiga shaahidayo uu ka qayb galay. Wawadaca alxajara alaswada, dhagaxiina wuxuu dhigay xajar alaswadka, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dhigay, fii mawdicihi, booskiisa ayuuna dhigay. Halkaana sheekh wuxuu nooga sheegay dhismihii Kacbada la dhisay ee uu nabiga ka qayb galay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sababta in la dhiso keentayna waxay ahayd daadad baa ku soo rogmaday xaramku. Daadadkii ku soo rogmaday baa marka gurigii naafeeyey ilaa uu dildilaaco oo uu ku sigtay inuuba dumaba. Nimankii Quraysheed marka waxay yidhahdeen: war beytka Ilaahay aan dhisno, guriga Alle aan toosinno oo saan guriyaashaba u ilaashanno oo kale kuweenaan u ilaalinno. Goortay isku raaceen inay dhisaan bay ka cabsadeen. Yaa ku dhiiran kara? Tahayabuu wakhaafuu, waa laga heebaysto, waa laga carar, leannu waxay ogaayeen Abraha isku dayay gurigan inuu dumiyo. Abraha ayaa isku dayay, gaalkan hore usoo tilmaan waxa ku dhacayna way ogaayeen. Abraha waxa ku dhacay way ogaayeen. Marka axad ku dhiirado ayaa la waayo, waa laga cabsaday. Waliid ibnu Muqiira wuxuu ku yidhi markaan: war ma waxaad doonaysaan duminta aad duminaysaan islaax iyo wanaag, mise guriga Ilahay inaad xumaysaan aad doonaysaan? Kadib wuxuu ku yidhi: wallahi maa nuriidu ila alislaax, dooni mayn ilaa wanaag mooyaane. Kadib wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yuhlik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaago, in Allaha laa yuhliku lmuslixiin, Ilaahay dadka muslixiinta ah, yacni owan wanaagsan, Ilaahay maaba halaagaba. Isagii ayaa yidhi: bal idinka iska joogo, anaa fooda gelinayo, duminayo, ana igu cibro qaato. Ana haddii uu dhib igu dhaco, waxa aan doonayno Ilaahay raalli kama ahan. Haddana caafimaad qaban fiicnaadana, arrinkaan doonayno Ilaahay raalli buu ka yahaye, aan masaajidka duminoon dhisna. Isagii baa wuxuu qaatay buriskii, wuxuu bilaabay masaajidkii inuu dumiyo. Muddo markuu yidhi ila qabta, may waxay yidhahdeen: maya, iska joog, adigu wad ilaa caawga, waa intaasoo caawa lagugu soo mirtay balaayo kugu dhacdee, ilaa birri baan ku sugaynaa. Ilaa maalinta dhan buu isaga keligii masaajidka duminayey. Habeenkii uu iska seexday, nabad, wax dhiba kuma dhicin, isagoo caafimaad qaba oo aroortii kusoo jarmaaday dumintii masaajidku. Kadib ay ku dhiiradeen inay masaajidka ay dumiyaan oy la qabtaan, iyagoo odhanayo: Allaahuma laa nuriidu ilaa khayra, Ilaahu la dooni mahayno ilaa wanaag mooyaane. Allaahuma lam turac, yani macnaheedu waa kelimad looga tira loo isticmaalo qofka markuu nax, yani laguma doonayno adi dhib laguma ogolo oo xumaan adi lagulama rabin. Waa tii uu nabiga habeenka intuu soo wareegay oo magaalada soo ilaaliyey, shanqarta la maqlay, lidinma cabsigelin oo dhib ma jira, anaa soo hubiyey. Marka allaahuma lam turac, Ilaahu beytka Ilaahay xumaan lama doonayna, lamana cabsigelinin, wanaag ayaan la doonayna. Erayada ayay ku celcelinayeen. Markay masaajidka dumiyeen, qabiil kastaba qayb goonaa la yidhahaa dhisaano. Waa la qaybsaday masaajidku, laf kastaba qayba loo dhiibay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama adeeradii ayuu la joogay oo marka masaajidka uu la dhisayey dhagaxyada ayuu la soo ururinayey. Sidaa waxaa tilmaamayo athar Oo Jaabir bn Cabdilaahi uu wariyey fi saxiixeynka wuxuu leeyahay: kaana nabi sal ly slam yanqulu macahum alxijaarata lilkacba. Nabiga wuxuu ahay mid dhagaxyada la soo guro kacbada, uu dee kacbada dhagaxyada lagu dhisay ayuu nabiga la soo guri jiray. Wa calayhi izaara, nabiga hoosgunta ayuu xirnaa. Faqaala lahu Cabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi, waa adeerkii ibn Cabdilmutalib: ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, low xalalta izaaraka fajacalta calaa mankibayk yaqiika alxijaara aw duuna alxijaara. Haddii aad furi lahayd maradan hoose, ilaan ragga waaweynayo dhan baa sidaa ah, horumarkaan iyo waxaanoo dhar ay waxaana ma aysi jirin, ragga kaleo dhan baa wada qaawnaayo, dhabarkan baa layskiga dhigay, dhagaxii baa layskiga celina marada. Kadib wuxuu ku yidhi: walaalkay wiilkiisii ow, dhagaxan wuu ku dilayaa, marada hooseed xeeraan tahay sida dadka kale oo kale intaad furtid garabka saar oo dhagaxa iskiga dhig. Nasiixadii adeerkii ayuu qaatay marka, faxallahu fajacala calaa mankibayh, nabiga marada ayuu furay, inta ayuu saartay. Fasaqata maqshiyan calayhi, nabiga isla markiiba wuu dhacay, wuuna miir daboolmay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa min fawqi sabci samawaad ka ilaashanayo, Ilaahay baa min fawqi sabci samawaad ka ilaashanayo. Goortuu nabiga soo miiraabin wuxuu yidhi: izaari, izaari, hoosguntigayga, hoosguntigayga. Kadibna hoosguntiga ayuu adkaystay, hoosguntiga ayuu adkaystay. Riwaayadan gabagabadeeda waxaa ku jiray inaanan nabiga la arkin, yani famaa ruwiya bacda dalika curyaanan, lama arag Nabi Maxamed oo qaawan maalintaa kadib. Ka horena hore looma arag, ka horena hore looma arag. Waxaa isla riwaayad kale tilmaamaysa ijcal izaaraka calaa raqabatika yaqiika inuu yidhi, qoorta saaro ha ku ilaaliye. Fakhara ila alardi maqshiyan, yacni dhulka ayuu ku dhacay soo miir daboolsan. Wa tafaxat caynaahu ila asamaa, sida qof dhimanaya oo kale ayuu indhaha cirka nabiga u taagay. Kadib uu yidhi: izaari, izaari. Dhacdadaana waa taa. Goorta marka masaajidka ay dhiseen oo la soo gaaray halka dhagaxa la dhigay, dhagax baad aragteen dhulka hoose lama dhiga, wax yar kor uu qaadan yahay, joog qafeedna wuu ka hooseeyaa, dhulka hoosena ma yeelo, mitir ahaan intuu u jiro ma garanayo, laakiin xogaha kor. Halkii marka la soo gaaray laisku maandhaafay. Qabiilad kastana waxay doonaysaa sharafta inay iyada qaadato, leannu dhagaxa qabiilu dhagax wuxuu leeyahay sharaf gooni ah. Qabiilka qaada beri waxaa loo nimankii beriga dhagax halkaa dhigay. Yani waxaad moodaa inaan dhaqan Soomaali ay lahayn, qabiilka sida laiskugu laynayo waagaa jiray. Soomaali dhaqanka baa weli nagu jira annaga, Allah naga hadeeyo. Way isku qabsadeen marka, aad baa laiskugu maandhaafay ilaa ay ku sigtaanba inay dagaalamaan, inayba dagaalamaan. Niman la odhan jiray Banu Cabdidaar ibnu Cadiy, Banu Cabdidaar, iyagoo xeero dhiig baaba intay soo dhigteen bay faraha gashadeen. Taxaaluf baaba la sameeyey. Nimanka Banu Cadiy ibnu Kacab baa u yeerteen, waxay yidhahdeen: war dhiigga aanan faraha gelinoo aan ku geeriyoonna, sharafta waa inaan naga qaadana. Dhiiggeena faraha la gelina waxay ahayd arrin dhaqan oo waagaa jirtayoo marka lagu heshiinaya inaanusan axad soo laabanin, la guul la gaara mooyaane bay sidaa samayn jireen, ilaa loogama cadaro yacni dhiiglaafayaashii. Ilaa muddo bay markii ishor fadhiyeen, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 4 maalmood, 5 maalmood baa la ishor fadhiyey. Markay arrinta cakirantay baa intoodii indheergaradkeedii, odayaashoodii, guddiga guurtidii baa waxay yidhahdeen: bal aan go'aan ka gaarno hawshaan. Waxaa laiskugu yimaaday masjidkii dhagaxii lagu dagaalsanaaba, masaajidkii la dhisay baa laiskugu yimid. Halkaa markii laiskugu yimaaday baa Abaa Umiyat ibnu Almugiira oo nin weynoo da ahaa, Umusalama aabbaheed, waagaana nimay aad u ixtiraamaan ahaba, wuxuu ku yidhi: war talada anigu ii dhiibo, maadaamun idinkugu da'weyn yahay un idinkugu odisanahay, arrinta ani iga wareejiyo, igu wareejiyo. Way ku wareejiyeen. Waxay yidhahdeen: waxaad adigu go'aan ood gaarto waa guddoonii aqbali noogo. Kadib wuxuu ku yidhi: ridaa ma aragtaan masaajidka bannaan? Haa. Axadka u horreeya oo ka soo galana kala xukumaya ogaado. Waxay yidhahdeen: guddoonii aqbal, qof alla qofka soo galan ku aan raalli ku nahay. Qofka u horreeya soo galayba wuxuu noqday Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortay nabiga arkeen waxay dhaheen: hada alamiinu radiynaa bihi, ja'a Muxamed. Muxamed baa imaaday, amiinkii baa imaaday, waan ku raalli noqonnay, waa aan ku raalli noqonnay. Goortuu soo gaaray arrinkii bay kaga warrameen, ay u sheegeen. Isla markiiba nabiga xaluu gaaray, wuxuu ku yidhi: bal maro weyn halii keeno horto. Maradii inuu Waliid ibnu Muqiira lahay bay tilmaamay. Maradii baa loo keenay, dhagax intuu qaaday uu dhigay. Kadibna wuxuu ku yidhi: oday kastaba daraf ha qabto, soo un sharafta ama waxa ku doodaysana waaba idinka soo wada gala, wayna wada deeqdaa, darafta qabto.
Nin kastaba daraftu halka markii la gaarayna isaga ayaa gacantiisa dhagaxi ku qaaday, halkiis ayuu ku riixay. Laba jeer oo markii nabiga dhagaxa qaaday, waa markii koowaad dhulka inta ka soo qaaday uu marada saaray, in markii labaad intuu gacanta ku qabtay oo halkii geliyey ama meeshii uu ku jiray. Ilaahay subxaanahu watacaalana dagaalkii iyo dhibkii xaramka ka dhici lahaa Nebi Maxamed oo Alla ku xifdiyey. Sidaa ayuuna dagaalkiiba ku istaagay, sida ayuu dagaalka ku istaagay. Walamaa balaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu gaaray 35 sana, 35 sano, shahida, nabiga wuxuu ka qayb galay bunyaana alkacba, kacbada dhismaheedii. Wawadaca alxajara alaswada biyadihi, xajar alaswadkiina nabiga wuxuu ku dhigay gacantiisa ayuu ku dhigayo, halkii ayuu dhigay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan baraarujinayaa kulley saa.